Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa subaxnimadii saaka xadhigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Beeye Gulaan oo dhanka bari ka xiga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ceelbiyoodkan ay hirgelisay hay'adda Islamic Relief oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan xadhigga jarka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, isuduwaha wasaaradda biyaha, mas'uuliyiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Beeye Gulaan, iyagoo mahadnaq ballaadhan u jeediyey hay'adda hirgelisay ceelbiyoodkani. Geesta kalena waxaa u mahadnaqeen Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Cidda ka soo shaqaysay ee harana uga shaqaysay, maantana hawsha intaa le ka qabatay na waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Halkani waa lagu baktiyi jiray.
Ceelkan ka qayb qaadatay oo ay ugu horeyso hay'adda Islamic Relief oo wakhti badan iyo juhdi badan iyo maaragtay ay maskax badan gelisay ceelkan sidii uu looga cabbi lahaa ee dadku ay haraadka ugaga bi'i lahaayeen. Ayagana Ilaahay baa mahadle, waanu u mahadnaqaynaa, waanay ku mahadsan yihiin.
Cidda noo hirgelisay waxaan ugu mahadnaqaynaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, oo ah hay'adda Islamic Relief iyo wasaaradda biyaha.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay mas'uul ka socday hay'adda Islamic Relief, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodkan iyo marxaladihii uu soo maray, isagoo dadweynaha deegaankaasi kula dardaarmay in ceelbiyoodkani la ilaashado.
Xaraf sharaf iyo mudnaan noo tahay inaannu dhammaynay oo aanu maanta u taagannahay inaannu wareejinno oo si official ugu wareejinno wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha iyo deegaanka, ceelkii ay Islamic Relief qoday oo ay maalgelisay hay'adda Islamic Relief qaybteeda UK ama xafiiskeeda Ingiriiska uu maalgeliyey. Waa aad iyo aad baanu maanta ugu faraxsanay inaanu ku wareejinno ceelkaas oo dhammaystiran oo qalabkii iyo dhammaan infrastructurekii loo dhameeyey, hadday tahay taangigii, hadday tahay solarta, hadday tahay troughska ay xoolu ku cabaan iyo weliba qasabadihii, dhammaantood aanu si official ah maanta ugu wareejinayno agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo deegaanka labadaba.
Munaasibadaasi xadhigga jarka ceelbiyoodka ayaa iyaguna dhankooda hadalka waxaa iska daba qaatay mas'uuliyiintii iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay munaasibadani, iyagoo iyaguna dhankooda kula dardaarmay dadweynaha ku dhaqan deegaankani inay ilaashadaan ceelbiyoodka laga hirgeliyey halkan oo ay ka faa'iidaystaan.
Agaasime, haddaan gobolka intaa joogay, ceelashii ugu muhiimsanaa hay'adda Islamic Relief, ceelaynu imika soo dhaafno Goobaare bartankiisa ka qodan, 15 sano kore ayay wasaaraddu ka codsatay. Ceelkii sidiiba u shaqaynayaa, deegaankan maanay ugu tala gashay.
Dadka deegaanka waxaan anugu odhanaya ku dardaarmayaa un waxa mas'uuliyaddu idinka saaranto sidaa ceelkaa una munaafacadsan lahaydeen una ilaashan lahaydeen.
Waa samaanada ilaalinaya, lacagtooda annagaa bixinayno, waa ilaalinaynaado sidii waan la xisaabtamaynaa. Waa samaanada ragga halkaa maanta gacanta ku haya, sidii ay u ilaalin lahaayeen baanu annaguna ula xisaabtamayna, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Agaasimi, degaankani waa degaan oomanaa, waa sidaa waad maqlaysay in dad ku baktiyaan. Waxaan leenahay ciddii ceelal wixii noo hadhsanna hanala kala howlgalo.
Khaasatan wasaaradda iyo hay'addoo iskaashanaya labadaba way mahadsan yihiin. Deegaankana waxaan kula talin lahaa inay dee ilaashadaan, ka war hayaan, wixii soo kordhay ogaadaan, dadkaa kale iska socotada aada uga ilaaliyaan. Taasi waa taa.
Doobtay hay'adihii ugu wanaagsanaa qaar wax sameeya oo ceelasha ay samaysay Islamic Relief waa kuwa ugu tayada fiican marka deegaanka la eega guud ahaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo agaasimaha guud oo isaguna maanta halkan maxay toloy xadhiggan uga jari doono ceelkan, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Gabadhii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta iyo Kheyraadka Biyaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladdu waxa weeye waxaa naga go'an in qof kasta oo muwaadin ah uu helo biyo nadiifa oo ku filan. Waxaan rajaynayaa in muddaxileedka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in aanu gaadhno ilaa 70% dadka ama guud ahaan dadkeena Somaliland ee biyo la'aantu daashatay in ay ka haqabeelaan.
Ceelbiyoodkan ay hirgelisay hay'adda Islamic Relief waxa uu baahi badan ka daboolay dadweynaha deegaankani ku dhaqanaa, iyagoo ka faa'iidaystay dadweynaha deegaankani. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Beeye Gulaan.